Asalaamu calaykum, magacaygu waa Aadan.
Anigana waxaan ahay Leyla. Waxaan rabnaa inaan wax idinka sheegno cudurka coronavirus ee loo yaqaano COVID-19.
COVID-19 ayaa mar kale kusoo labakacleeyay Soomaaliya, waxaana haddana looga baahan yahay inaan qoyskeenna ka ilaalino cudurka.
Islaamka ayaa kugu waajibinaya inaad ilaaliso qoyskaaga iyo saaxiibada, gaar ahaan marka uu jiro cudur dunida ku wada faafay.
Rasuulkii Rabbi, naxariis iyo nabadi korkiisa ahaatee, ayaa laga soo wariyey: "Iska jira, qof kasta oo idinka midi waa adhi jir, qof kastaana wuxuu mas-uul ka yahay xayntiisa." Tani waa tilmaanta inaad ilaaliso qoyskaaga. Ma og tahay in fayruusku uu ku dhex noolaan karo candhuufteenna? Markaan hadlayno, markaan qufacayno iyo markaan hindhisayno ama xataa markaan neefsanayno ayaan cudurka qaadsiin karnaa dadka aan jecelnahay. Taasna waxay dhacaysaa annaga oo aan warba u hayn.
Waxaa jira saddex siyaabood oo fudud oo aad qoyskaaga kaga ilaalin karto xanuunka oo aadna kaga hortegi karto inay isu gudbiyaan fayruuska.
Xusuusnow, gacmahaaga dhaqo, wejigaaga afxir ku xidho, masaafo u jirso dadka kale.
Isticmaalida saabuun iyo biyo ama jeermis dile ayaa ah sida ugu wanaagsan ee gacmahaaga ku dili karto coronavirus kasta. Gacmo dhaqo mar kasta oo aad qufacdo, hindhisooto ama aad gurigaaga dib ugu soo noqoto.
Adigoo gabal mara oo la laalaabay ama laga yaabay masarka hooyadaa ku daboolaya afkaaga iyo sankaaga.
Ama waxaad isticmaali kartaa cumaamada aabbaha.
Maro nadiifa saddex jeer isku laab si haddii ay kusoo gaarto candhuufta qof kale oo ay ku jirto fayruuska aanay u gaarin wejigaaga, sidaasna aanad ku gaarsiin jirkaaga. Waad isku toli kartaa marada, maalin kastana waad dhaqi kartaa si aad si joogtaa ugu isticmaasho. Haddii aad adigu samaysato afxirkaaga oo aad maalin kastana dhaqdo isticmaalka kadib, waxaad ka taxadirtay inaanu cudurka kusoo raacin. Afxirka oo aad joogtaysana mar kasta ayaa adiga iyo ehelkaaga waayeelka ah ayaa ka badbaadin kara inuu ku dhaco xanuunka coronavirus.
Marnaba afxirkaaga ha la wadaagin qof kale. Qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed way ku adag tahay inay masaafo ka fogaadaan dadka kale, laakiin fadlan isku day inaad ka fogaato goobaha ay dadka badan joogaan, sida suuqyada, maqaayadaha iyo kulamada ay qoysku isugu yimaado.
Ka fogow ugu yaraan laba gacmood dherarkood dadka kale si marka ay dhibcaha candhuufta ay afkooda kasoo baxayaan aanay jirkaaga ugu dhicin. Tallaalka cusub ee COVID-19 wuxuu imanayaa Soomaaliya qayb qayb. Dadka ku sugan adduunka ayaa hadda qaadanaya tallaalka COVID-19, waxaanay ku howlan yihiin joojiyeynta faafidda xanuunkan.
Marka uu yimaado talaalka, shaqaalaheena u carbisan iyo shaqaalaha caafimaadka ee safka hore ugu jira ayaa lagu casuumi doonaa inay marka ugu horreysa qaataan talaalka si ay awood uga helaan inay sii wadaan bixinta adeegyada lagama maarmaanka ah marka ay ku jiraan badbaadinta bulshada ee COVID-19.
Qaadashada tallaalka COVID-19 wuxuu badbaadinayaa dadka da'da iyo dadka u nugul ee qoyskaaga iyo bulshadaadaba kamid.
Inta aad sugayso qaadashada talaalka COVID-19, xusuusanow inaad samayso arrimahan.
Xusuusnow gacmo dhaqashada.
Wejigaaga afxir ku xiro.
Masaafo laba gacmood dherarkooda u jirso markaad la kulmayso dadka kale.
Xusuusnow gacmo dhaqashada, afxirka iyo kala fogaashada masaafada 2 mitir. Waxaa mar kale la soo gaaray wakhtigii aad ilaalin lahayd naftaada iyo qoyska.
Fariinta waxaa soo gudbisay Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya.